Waxaad moodaa uun inaynaan marka koowaad innagu aynaan xisaabta ku darsanin duruufaha aan ku sugannahay, laakiin ilaa iyo xad isbedelada kala duwan ee hadda socda, xogta shalay say ahayd maanta ma aha, maanta say tahayna berri ma noqonayso. Sida adduunyada ay isu beddesho, wax walbana isu beddelayaa. As a media waa saddex qaybood. Horta kow, mediaha laftiisu inkastoo hadda aad mooddo inuu xadhkaha goostay oo sidii la rabay uusan ahayn, oo qaybo badan oo miidiyihii magaciisa wata laakiin aan faafreeb iyo xogtooda aan lagu kalsoonaan karin, stationa register ahoo dowladdu u diiwaan gashan, wixii ay haleeyaan loo raacan karo aysan ahayn, oo weliba laga yaabo inay ka saameyn badan yihiin ayaa suuqa ku jiro. Taasaa keentay marka in xogta lafteeda laga qarsado, iyo dowladdii iyo hay'adihii xogta laga helayey oo iyaguna baxsad ka ah miidiyihii, ama ha noqoto musuq maasuq ama ha noqoto inay ku aamini waayeen xogtii. Xagga miidiyahana waxaan dhihi karaa gaabis baa ka jira oo dhankii dabagalkii saaxiibadeen Shaatix iyo Ustaad Cumar ay ka sheekeynayeen, duruufo jira awgeed inaysan awood u lahayn inay dabagalaan, ama facility-ga ha noqoto ama xaaladday ku sugan yihiin oo dhanka amniga inay wixii u dabagalaan ha noqoto, iyo dhankii dowladdii oo suspect ka qabta ood moodo inaysan wacyigelinba ka haysanin dhankii warbaahinta, iyo dhankii hay'adihii iyo ciddii kale xogtu ay quseysay oo iyada laftoodu u arkayba inay maslaxad u tahay in laga mashquulo oo iyaga aan lasoo raadinin, oo iyaga laftoodu jiro galay. Laakiin ilaa iyo xad dalkeenna iyo xogteennu sida ay shalay ahayd iyo say maanta tahay farqi baa u dhexeeya. Berrina waxaan isleeyahay isbeddel badan baa imaan doona.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.